Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay maanta xukun cadaalada ku fulisay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan oo ka tirsan kooxda Ugus ee kiis Al-Shabaab, kaasoo lagu helay dembiye ay ka mid yihiin inuu ka mid yahay ururkaasi argagixisada ah Al-Shabaab iyo sidoo kale inuu dilay wariyaal. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan horey waxay dacwad ciqaabeedkiisa markii ay dhegaysatay ugu xukuntay dil toogashaa, laakiin 17-kii bishii saddexaad ee sanadkan ayuu xukunsana Xasan Xanafi racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad. 26-kii bishii saddexaad ee sanadkan ayay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanle Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, waxayna maxkamaddu ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ahaa dil toogashaha. Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan ayaa intii ay socotay maxkamadayntiisu waxaa lagu soo ogay dilalka wariyaal Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Allaha u naxariistay agaasimihii idaacaddii Capital Voice Mahad Axmed Cilmi, agaasimihii idaacadda Horn Afrik Cali Iimaan Sharmaake, agaasimihii ku xigay isla idaacaddaasi Horn Afrik Siciid Taliil Axmed, tifaftirihii wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona Sheekh Nuur Maxamed Cabkey, agaasimihii idaacadda Shabeelle Mukhtaar Maxamed Hiraabe. Waxayna maxkamaddu dhegaysatay marag furka markhaatiyaal ku furaya Xasan Xanafi dembiga uu galay, iyadoo Xasan Xanafi lafahantiisu uu qirtay dilalka wariyaal ay ka mid yihiin tifaftirihii wakaaladda wararka Soomaaliyeed Sheekh Nuur Maxamed Abkey. Ugu dambayntiina maanta ayaa fagaaraha cadaaladda ee dugsiga sare ee booliska Jenaraal Kaahiye ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kula fulisay xukunkaasi toogashada Xasan Xanafi, iyadoo fulinta xukunkaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinu ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, xogayaha koowaad ee dowladda hoose ee Muqdisho iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay toogashadaasi dadweyne iyaguna daawanayay sida xukunkaasi cadaaladda loo fulinayay. Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Xuseen, ku-xigeenka xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa fulinta xukunkaasi toogashada kadib la hadlay saxaafadda.
Maalintii ay taariikhdu ahayd 3-dii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, 28 jir ah, ina Maryan Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, kaasoo xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dilalka saxafiyiinta, asagoo qorsheeyey dilal loo geystay saxafiyiin fara badan, islamarkaana taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii shanaad 2010-kii gacantiisa ku dilay marxuum Sheikh Nuur Maxamed Abkey oo tifaftirihii wakaaladda wararka Soona ahaa, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Taariikhdu markii ay ahayd 17-kii bishii saddexaad 2016-ka, waxaa xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida racfaan ka qaatay xukunsanaha. Maalintii ay taariikhdu ahayd 26-kii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanle Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahaa dil toogasho ah, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii Sheikh Nuur Maxamed Abkey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii afraad 2016-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Wabilahi towfiiq.
Agaasimaha idaacadda Kulmiye ee Muqdisho Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo isaguna ku hadlaya magaca warbaahinta Soomaaliya ayaa isna halkaasi ka yidhi kelmado ku aadan toogashada Xasan Xanafi.
Maanta Ilaahay ayaa ku mahadsan. Xasan Xanafi annagoo u jeedna ayaa la mariyey waajibkii ou mudnaay oo laga gooyey xaqdarradii ou ka galay dad badan oo u badan bahda saxaafadda. Waxaan aad uga xunnahay kuwa aan maqli doonno ayagoo cambaaraynaya dilka ama ka maanta la toogtay ama kuwii doraad la toogtay, oo intaba bahda saxaafadda ay gacmahooda ku maqan tahay.
Kuwa cambaaraynaya ayaa la arki doonaa saacadaha soo socda. Waxaan leennahay kuwaas xakiimkii abuuray xaqa uu ku leeyahay ruuxii xafidaba ummaddana xidhiirsho xuquuqdooda dhowree xarig ee bakii jaray xaq ilaali maayo. Dembiile dad dilay ee la dilay kuwa raba inay cambaareeyaan oo dulmiga u yaqaanna oo xadgudubka u yaqaanna, kuwaas waxaan leennahay danteenna Allaa yaqaan, adinku danteenna ma haysiin. Waxaana la yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, waxuu doono waa inuu dilaasee la dili waaye. Marka dilaa in la dilo waayo daawadiisu.
Cabdicasiis Afrika, SNTV, Muqdisho.